Muxaadaro aad u qiimo badan oo uu inoo jeedinayo fadiilatu Sheikh Cabdullaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Waxaan iminkana idinkaga tegaynaa dhegaysi wacan iyo muxaadaradii aadka u qiimaha badnayd.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Amaa bacdu, rasuulkeenu qaabkii uu xajiyey, iyadoo ay tahay mid munaasiba wakhtiyadan oo kale in laga warramo xajka fadaa'ishiisa iyo axkaamtiisaba, maadaama lagu jiro bilihii xajka, dad fara badan oo muslimiin ahina ay damacsan yihiin inay u xajiyaan ilaa beyt illaahi alxaraam. Xajka fadligiisa caawa in badan ka warrami mayno, waxaana xajka fadli ugu filan in rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka qofku dhexdiisa ama inta uu ku dhex jiro khayr uu sameeyo, sharka iyo xumaantana uu iska ilaaliyaa, abaalmarin kale ma laha oan janno ahayn. Manaa abaalmarin janno ka sokaysa oo ka yar Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarin maayo qofka xajkaa la yimaada. Waxaa xajka fadli ugu filan, walaalayaal, hadalka uu yihi rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kamaa yanfi alkiiru khabasa alxadiid. Rasuulku sala allahu alayh wasalam dadka ayaa xajka uu ku dhiiri gelinaya. Wuxuu leeyahay nabiyuna Maxamed calayhi afdal asalaatu watasliim: xajka iyo cumrada ha ka daalina. Sanad walba haddaad xajiyi kartaad cumraysan karta, ha joojinin. Shaydaanku yaanu faqri aanu ku tusin, aanu ku odhanin haddaad xajido xoolahaaga ayaa dhammaan doona. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: xajka iyo cumradu waxay dawo ka yihiin laba arrimood. Ka koowaad waa dembigo, Ilaahay dunuubta ayaa uu ku dhaafaa, oo qofka xajiye xajka dhexdiisa dembiga iska ilaaliya iyo sharka iyo xumaanta oo u xajiya sidii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxa uu soo noqday isagoo dembi ka ah sidii uu ka ahaa maalintii hooyadii ay dhashay. Arrinta labaadee xajka iyo cumradu dawo ay ka yihiin waa faqriga waxa la yidhaahdo, oo qofka xoolaha koobana Ilaahay u dhiibay ka xajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu hayay buu u barakaynaya, oo Ilaahay baa barako u gelinaaya. Wax ugu kordho mooyaane haba yaraatee wax kaga dhacayaana ma jirto. Xajka fadaa'ishiisa intaa ayaa aan ka tilmaami lahaa. Xajku luqa ahaan ama luqada carabida marka la eego waa alqasd, in shay loo qastiyo oo la go'aansado samayntiisa. Sharci ahaanna waxaa looga jeedaa alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam waalmashaacir almuqadasa liaadaa'i cibaadatin makhsuusa fii zamanin makhsuusin bikayfiyatin mucayana. Qofku waa inuu u qastiyo oo uu tago ilaa beyt illaahi alxaraam oo kacbada ah iyo almashaacir almuqadasa, meelaha Ilaahay uu tahiray, Ilaahay uu xurmeeyey, sida Mina iyo Musdelifa oo mashcaru alxaraam uu ku yaallo, iyo Carafaat, iyadoo ujeeddada meelaha uu tegaya ay tahay inuu soo guto cibaado gaaroo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey oo xaj la yidhaahdo. Cibaadadaasoo wakti gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala u asteeye uu soo gudanayo, qaab gooni oo Ilaahay uu sharciyeeyeyna uu ula imanaayo. Xajku waa kaa. Marka natacabad lilahi bi hadihi alcibaada, Ilaahay baynu ugu dhowaanayna inu ugu cibaadaysanaa cibaadada xajka la yidhaah iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay tegistooda. Cidda la caabudaya waa Allah, maxalu lcibaadana waa albeyt walaysa huwa almacbuud. Kacbadu waa meel Ilaahay lagu caabudayo ee ma aha in iyada la caabudaayo ama iyada khayr iyo wanaag, waxtar iyo waxyeelo celintii in iyada laga rajeynayo ma aha. Waa meel Ilaahay sida masaajidkaba aynu u nimaadno inu Ilaahay ugu caabudno.
Ayaa Kacbada tegisteedana Ilaahay loogu cibaadaysanayaa subxaanahu wa tacaala. Kacbadu waa meel aada u qiimo badan. Ilaahay mar alkacba ayuu ku magacaabay fi lqur'aani alkariim, marna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku magacaabay albeyt, guri buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay masaajidka ay ku dhex taallaa inuu yahay masaajidkii u horreeyey ee dhulkan dushiisa laga dhiso si Ilaahay subxaana wa tacaala loogu caabudo. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Ilahay wuxuu ihi guriga u horreeyey ee dadka loo dhisay si ay Ilaahay ugu caabudaan waa ka Maka ku yaala. Inuu mubaarak yahay oo uu barakaysan yahay baanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Xajka walaalayaal xukunkiisa haddaynu wax ka tilmaano, xajku waa fardu caynin calaa kulli mukallafin mustatiic. Xajku faral buu ku yahay qof kastoo qaan gaadhay oo miyir qaba, awoodna u leh inuu xajiyo. Qofku intuu nool yahayna hal mar ayaa laga rabaa, maadaama ay tahay cibaadada safarka u baahan iyo socdaalka iyo xoolo fara badan in la bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa uga naxariistay inuu ku waajibiyo inay sanad walba ay xajiyaan, ay soo celceliyaan. Waa rukun ka mida arkaanta islaamka. Qaala allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay waxaa dadka uu xaq ugu leeyahay oo faral uu saaray ah in qofkii awoodaa uu xajiyo. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ayuu u khudbadeeyey, markaasaa wuxuu uhi: yaa ayuha annaas qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Muslim baa warinaya can Abi Hurayra. Dadow Ilaahay xajku idinku faral yeelay rag iyo dumarba ee xajiya. Khudbad buu sidaa ku uhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Sida saxdaana xajku waa mid si deg dega u waajibaya qofku mar allaalo markuu noqdo mid awood u leh tegista xajka, xajku waa ku waajibaya oo isagoo awooda qofku inuu dib usii dhiga ma aha. Waayo amarku wuxuu faa'iideeyaa sida culimadu ay yidhaahdaan alfawr, in wixii lagu amray markiiba aada la timaado. Dad fara badan baa maanta ku nool waddankeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey xoola ay ku xajiyaan haysta, caafimaad iyo xoogna Ilaahay uu siiyey ay xajka ku tegi karaan, laakiin ku bakaylayo xoolahooda iyo xooggoodaba. Waxaynu leenahay qofna garan maayo walaalayaal goorta xoolahaasi ay la gaadhi doonaan. Ha odhanin sanadka dambean xajiyi doonaa, sanadka dambe xoolahaas inay kugu soo gaadhi doonaan warkama haysid. Haddii xoolihii adigoo haya sanadka dambe xajkii la gaadho wakhtigiisii, inaad adigu noolaan doontid warkama haysid. Waxaa laga yaabaa geeridu inay ku timaado waktigii aada islahayd xaji ka hor, dabeetana aad ka murugooto inaad xaji la-aan ku dhimatay adigoo weliba xajka awood u lahaa. Waxaa dhici karta inaad sii noolaato xoolihiina aada hayso, laakiin xanuunuu ku ragaadiyo oo uu kaa hor istaago inaad tagto xajka ilaa bayt illaahi alxaraam. Marka waa in loo degdego weeye. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh rag ayuu u diray gobolladii dowladda islaamku ay ka koobnayd. Waxaanu yidhi eega mid kasta oo xajka awoodo oo aan xajiyin jizye ku faral yeela buu uhi, jizyada gaalada laga qaado kale ka qaada. Ma hum bimuslimiin, ma hum bimuslimiin. Waxaana hadalkaa Cumar lagu xambaarayaa waa qofka xajka waajibnimadiisa diiday weeye, ee yidhi ama yidhi waa waajib laakiin aniga layguma laha, isagoo awooda. Xajku yuu waajib ku yahay baa isweydiin leh, ama yaa uu ku waajibay xajku? Xajku wuxuu ku waajibay qofka laga helo shuruuddan soo socota. Shardiga koowaad, qofku waa inuu miyir qabo. Haddaanu miyir qabin oo uu waalan yahay, xajna kuma waajibin, hadduu xajiyana ka ansixi maayo, qof waalan cibaada ka ansixi mayso. Shardiga labaadna waa islaamnimo, oo qofku haddaanu muslim ahayn xajkii laga dalbi maayo, xaji la odhan maayo, waayo islaamnimadii ka horraysay baanu hayn. Haddii uu xajiyana dee laga aqbali maayo, oo mid gaala Ilaahay xaj iyo soom iyo salaad Iyo saka midnaba ka aqbali maayo. Shardiga saddexaad waa qaangaadhka. Shardiga afraadna waa xornimada, qofku inuu xor yahay oo cidnaba aanu addoon u ahayn. Qofku inuu qaangaadh yahay iyo inuu xor yahay. Xajka sixadiisa shardi uma aha, laakiin waajibnimadiisa ayaa shardi ay u yihiin. Qofku ilaa uu qaangaadho, kii addoonka ahaana ilaa uu xoroobo xaj ku waajibi maayo. Laakiin ilmihii yara aan qaangaadhini hadduu xajiyo ama qofkii addoonka ahaa, xajkii waa ka ansaxayaa. Hase ahaatee xajkaasi xajkii islaamkee waajibka ku ahaa ka gudi maayo, oo ilmaha yare isagoon qaan gaadhin xajiya ama waalidkii raaca, hadhow markuu qaan gaadho xaj kale ayaa laga rabaa. Kii addoonka ahaa marka hadhow uu xoroobo xaj kale ayaa laga rabaa, oo kii hore xajkii islaamka ka ridi maayo. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam arrintaas sheegay. Qaala sala allahu alayhi wasalam: man xaja uma cutiqa facalayhi xajatun ukhraa. Qofka isagoo addoona xajiye la xoreeyo xaj kalea lagu leeyahay buuri Nebi Maxamed. Waman xaja wahuwa sagiirun uma balaq facalayhi xajatun ukhraa. Ka xajiye isagoo yaroon qaan gaadhin dabeetana qaan gaadha, xaj labaad baa lagu leeyahay markaa uu qaan gaadho. Ibnu Khuzayma iyo Alxaakim iyo Albayhaqi baa xadiidka wariyey, sanadkiisuna waa saxiix sida alimaamu Alalbani Irwaau Lghaliilka uu ku sheegay. Shardiga kale wuxuu yihi waa alistitaaca, qofku xajka waa inuu awoodo. Ilaahay baa yidhi: man istataaca ilayhi sabiila. Awooddaasi waxay shardi u tahay xajka waajibnimadiisa, oo qof aan awoodin waajib kuma aha, laakiin sixadiisa shardi uma aha. Oo qofku isagoon awoodin hadduu naftiisa kalifo, oo tusaale ahaan uu yidha anigu waan lugaynayaa, halkan intaan ka baxaan Itoobiya marayaa, Suudaan baan gelayaa, Masar baan gelayaa, oo kanaalkaan ka soo tallaabayaa, waxaan soo marayaa Falastiin, oo Urdun baan halkaa ka soo gelayaa, halkaasaan Maka ka soo gelaya, walow sanad socodkaasi ha igu qaatee, inuu sidaa isu kalifaa waajib kuma aha. Laakiin hadday dhacdo inuu sidaa isu kalifo, socdaalka sidaa u adag uu ku gaadho xajkii, dee xajku waa ka ansaxaya, oo istitaacadu waajibnimadiisa shardi u tahay ee sixadiisa shardi uma aha. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofka goorma ayaa la odhan karaa xajkii waa awoodaa? Qofka waxaa la odhan karaa xajkii waa ku waajibo, awood buu leeyahy, marka laga helo sifaadkan soo socda. Sifada koowaad waxay tahay waa inuu jidh ahaan u caafimaad qabo oo uu ka badqabo xanuunada xajka gudashadiisa ka hor istaagi kara. Qofku haddaanu jidh ahaan u caafimaad qabin oo ay hayso xanuun uu hayo ama awood darro ka hor istaagaysa inuu acmaashii xajka uu la yimaado, qofka isaga laftiisu inuu tagaa waajib kuma aha. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas ana imra'atan min Khascam qaalat: ya rasuula Allah, ina abii adrakathu fariidat llahi fi lxaj shaykhan kabiira laa yastatiicu an yastawiya cala alraaxila, afa axuju canh? Qaala sala allahu alayh wasalam: xujii can abiiki. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Gabadh baa rasuulka waxay weydiisay, aabbahay oo gaboobay oon gaadiidka qabanahayn ayaa faralkii xajku uu soo gaadhay ee ma ka xajiyaa? Rasuulku wuxuu yihi aabbaha ka xaji. Xadiidku wuxuu daliilu yahay oo uu tilmaamayaa qofku haddaanu jidh ahaan awooddiisa jidhka marka la eego aanu awoodin xajkii isagu inuu tago, inuu xajkii markaa uu tagaa inaanay waajib ku ahayn, oo istitaacadii iyo awooddii ayaa maqan. Masaa'il kalena xadiidka waa ku jirtaa oo insha allahu tacaala waynu u daliishan doonaa. Haddaba qofku hadduu yahay mid aan jidhkiisa marka la eegiyo awooddiisa xajka aan tegi karin, laakiin xoola haysta, waxaa waajib ku ah cid ka xajida inuu kharashka ka bixiyo haddaanu helin qof ugu tabaruca. Oo hadduu qofku awood darra ay hayso inuu isagu tago ayuun baan waajib ku ahayn oo waajibkaasi ayaa ka dhacay, laakiin xajki kamuu dhicin. Odaygaa gaboobay een gaadiidka qabanahayn faralkii ilaahay ee xajka ahaa inuu soo gaadhay bay gabadhaasi sheegtay, oo xajku faral uu ku yahay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam arrinta caynkaasiya gabadhaasi kuma diidin oo ma odhan waajibba qofkan xajkumaaha, kuma odhan rasuulku sala allahu alay wasalam. Hadalka caynkaasiya waa u qiray. Waxaa tusinaya oo daliil kale ah Qofku hadduu xoolo uu haysto isaguna aanu tegi karin inay tahay inuu cid ka xajido uu dirsado. Waxaa tusinaya xadiidka laftiisa waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood inuu rasuulku gabadhaa ku yidhi: ara'ayta in kaana calaa abiiki daynun akunti qaadiya? Bal waxaad ka warantaa haddii aabbahaa gashi dayn haddii lagu lahaa laama ka bixin lahay. Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadaynu llahi axaqu an yuqdaa. Bukhaari iyo Nasaa'i baa wariyey. Wuxuu ihi rasuulku ilaahay dayntiisa haddaba u mudan in la yska bixiyo, cidda u mudan in laga gashi baxaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii hadduu helaayo cid ka xajida oo xataa lacagtiisa intuu isticmaalo cid uu dirsan karo, faralkii kamuu dhicin, walow haba noqdo isagu midaan tegi karin. Marka qofku waa inuu ku xajiyo jidhkiisa oo isagu uu tago. Hadduu taa kari waayo, hadduu xoolo leeyahay inuu xoolihiisa bixiyo si looga xajiyo ayaa waxa weeyaan waajib ku ah. Sifada labaad waxay tahay ee qofku uu ku noqonayo mustatiic, mid xajkii awooda, waa inuu haysto wax ku filan safarkiisa iyo muddada waxa weeyaan xajka uu ku maqan yahay, iyo marka uu soo noqdo inta uu soo socdo, intaasoo weliba dheeraadkaa xaajaadkiisii baahiyihiisii asliga ahaa. Oo qofka lama odhanaayo markaad gashan tahay iibiyo ku xaji, ama guriga aad ku jirtay iibiyo ku xaji, ama gaadhiga aad ku shaqaysatay iibiyo ku xaji, ama ka aad rukuub ahaan u isticmaashay iibiyo ku xaji. Waxaas waa xaajaadkii aasaasiga ahaa weeyi. Waa in xaajaadka aasaasigaa nafaqada qofkani uu haystaa ee uu doonayo inuu ku xajiyaa waa inay dheeraad ka tahay. Intaa weliba waxaa soo raaca reerkiisa intaa uu ka maqan yahay biil uu uga tago oo ay sii isticmaalaan ay sii masaariifaystaanna waa inuu hayo. Waa inuu saasoo kale haysto gaadiidkii meeshaasi uu ku tegi lahaa, noocu doonayaba ha noqdee. Waxaa sidaasoo kale istitaacadii ka mid ah amnu ariiq, waddadu waa inay aamin tahay, waa inaanu naftiisana u baqanahayn, xoolihiisana aanu u baqanahayn. Haddii xoog iyo xoolaba uu hayo laakiin waddadu aanay aamin ahayn oo naftiisa cadow uga baqanayo ama xoolihiisa cadow uga baqanayo, qofkaasi maaha mid laga helay istitaacadii awooddii xajka ku waajibinaysay. Marka qadiyadda amniga ama nabadgelyada ku saabsan haddaynu waxoogay dul istaagno, amniga dadka badankoodu waxay u fahmayaanuun inaanu jirin cadow waddada fadhiya. Amniga waxaa ka mid ah qofku gaadiidka uu raacaya waa inuu yahay miduu u badinayo ama ay ula badan tahay inuu ku badbaadayo. Diyaarada eriboodka Hargeysa fadhida oo dadkii diyaaradaha yaqaanay ay yidhaahdeen waxay u badan tahay tani inay dhacayso, qofku diyaaraddaa inuu fuulaa oo uu ku xajiyaa waajib kuma ah. Haddii gaadiid kale aanu helahayn taa mooyaane xaji ku waajibi maayo. Haddii baddu ay kacsan tahay oo markabka uu raacayo looga baqanayo inuu dego, dee amni iyo nabadgelya ma jirto, saa ogeed xajka waxa weeyaan ku waajibi maayo. Gabadha marka la eego sifaadkaasoo dhan waa in laga helo si ay markaa loo yidhaahdo xajki waa ku waajibay. Waxaa kaloo iyada intaa u raacaya, gabadhu waa inay wadato muxrim, nin guurkeedu xaaraan ka yahay, weligeed baan xalaal aanay u noqon ahayn, ama ninkeedu waa inuu la socdo. Gabadhu haddaanay muxrim helin raacaya ama ninkeediioo xajka u raacaya, sida saxiixa axaadiista rasuulku ay tusinaysa xajba kuma waajibinba, waayo istitaacadii iyo awooddii baa maqan. Awoodduna waa laba nooc: istitaacatun badaniyatun maaliya wa istitaacatun sharciya. Qofkani waa inuu xoolo ahaan iyo xoog ahaan xajka u tegi karo, taasi waa mid. Ta labaadna waa alistitaacatu sharciya, sharci ahaan waa inuu awoodo inuu tago. Markaa gabadha haddaanay muxrim haysan ama nin raaca, sharci ahaan baanay u awoodin inay xajido. Wuxuu ihi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi asaxiix: layakhluwanna rajulu biimra'a ilaa wamacaha duu maxram, walaa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Gabadhi ma socdaali karta buuri rasuulku inuu maxram la socdo mooyaane.
Riwaayaadka qaarkood aw zawj bay tilmaameen, ama ninkeedii inuu la socdo. Faqaama rajulu faqaala ya rasuula allah, ina imra'atii kharajat xaaja wa ini iktutibtu fii gazwati kada wa kada. Faqaala sala allahu alayh wasalam intaliq faxuja maca imra'atik. Bukhaariyo Muslim baa weriyey. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu markuu sidaa tilmaamay inaanay gabadhi safri karin muxrim la'aan, ayaa nin baa istaagay saxaabada ka mid a. Wuxui rasuulka ilaahayow, gabadhaydii way dhaqaaqdo, way baxday iyadoo doonaysa inay soo xajido, anigana dagaalka meel heblaayo lagu duulayo, ciidamada meel heblaayo ku baxaya ee islaamkaabaa laygu daray. Rasuulku wuxuu yihi waar dhaqaaq, ka hadh jihaadkaa, gabadhaada la soo xaji buuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Nin dhan baa jihaadka looga reebay si gabadhiisa uu la soo xajiyo. Hadday arrin fudud tahay rasuulku sal allau alay wasalam ninkaa jihaadka kama reebeen. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan hadday Islaam weyn tahay waa iska sahal oo waa iska xajiyi kartaa, muxrimna uma baahna, nin inuu raacana uma baahna. Haddii dad safara dadkay la socotaa ay la rafiiqaysaa aamin ay yihiin, dhibaato ma laho, waa iska xajiyi kartaa. Bal u fiirsada xadiidkan, rasuulku ninkaa kuma odhan gabadhaadu ama xaaskaagu inteebay leegtahay, ma Islaam weyn ba, ma gabadh dhexdhexaadaba, ma gabadh dhalinyaraaba, muu weydiin. Haddii dumarka axkaamtoodu ay kala duwan tahay oo taweyne ay iska safri karto, rasuulku sal alay wasalam wuu weydiin lahaa. Laakiin weydiin la'aanta rasuulku waxay tilmaamaysaa dumar oo dhami da-doodu noocay doonaysaba ha noqotee inay ka siman yihiin inaanay safri karin maxram la'aan. Mar labaadka rasuulku muu odhan dadka xaaskaagu ay raacday ay la xajiyeysaa waa dad nooceeya, ma kuwa khaa'imiinaba waad uga baqaysid, mise waa kuwa aamin oo lagu aamini karo? Muu weydiin rasuulku sal alay wasalam. Haddii dadkay la safraysa la eegayo rasuulku waa kala weydiin lahaa. Haddii xukunku uu kala duwanaanayo markay dad Aamina raacdo iyo markay dad nooc kala raacdo, rasuulku sala allahu alay wasalam waa weydiin lahaa. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa xataa islaan gabowde ha noqoto oo ilkuwa ay ka daateen, maxram la'aan ma safri karto mana xajiyi karto, camalan biaxaadiisi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Imaamu Nawowina raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sharxu Muslimka, qolooyinka markaa yidhi islaanta weyne waa iska safri kartaa, aad iyo aad buu hadalkooda u radiyey oo u fogeeyey. Waxaanu tilmaamay dadka markaa safarada gelaya inay ku jiraan kuwa akhlaaq darrada iyo diin darrada ka gaadhay inaanay islaamaha waaweynna aanay dhaaf ahayn. Ta kale, dadka badankooda marka qadiyadda muxrimka laga hadlaayo waxay eegayaanuun in gabadha looga baqayo zine iyo faaxishiyo wax lamida. Waar intaasoo qura maaha, gabadhu sideeda ayaa muxrim ay ugu baahan tahay. Dumarku waxaynu ogsoonnahay awooddoodu siday tahay, waa iska baylaha weeye, waa hilibkaa bisil. Markaa qof muxrima oo gacanta qabta oo kaalmeeya ayay u baahan tahay, ila nin ajanabi ka ahay gacanta jiidjiidi maayo hadhow toole. Marka meelaha cidhiidhigaa la galo iyo marka la dawaafayo iyo marka gaadiidka la fuulayo, markaa dumarku muxrimka sidooda ayay ugu baahan yihiin. Gabadhana xaj ku waajibi maayo ilaa muxrim ay hesho mooyaane. Gabadhu haddii nin ay leedahay oo dee muxrim kale uu raacayo, xajku xataa haddii waajib uu yahay ninkeeda inay ka idan qaadato weye. Haddii markaa uu diido addeeci mayso, mar hadduu xajku kii waajibkaa yahay. Laakiin xaj iska sunnaa haddii ay xajiyeyso oo xajkii waajibkaa hore ay u gudatay, haddii ninkeedu u diido ma xajiyi karto. Waayo xajka sunnaha yacni waxaa laga horraysiinayaa ka waajibsan daacada zawjka inay ninkeeda ka amar qaadato. Masalada kale waxay tahay, qofku hadduu dhinto isagoo aan xajiyin, xajkana awood u lahaa, xoolihii uu ka dhintay intaan la qaybin horta waxaa laga jarayaa intii lagaga xajiyi lahaa. Waayo dayn baa ku maqantay, iyadoo Ilaahay dayn ku leeyahay ayaa ninkan uu dhinto xajku uu ku waajibay. Haddii cid markaa ugu tabarucdo aan la helin, intaan la qaybin dhaxalkii waxaa waajiba in laga jaro xoolihii lagaga xajiyi lahaa. Waayo xajku waa ku waajibay ninkan mana xajiyin. Rasuulkaa yidhi fadayn ullahi axaqu an yuqdaa. Qofku qof kale waa ka xajiyi karaa, xaj waajiba iyo xaj sunnaaba. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa oo culimada badankoodu ay ku tegeen, Ibnu Cabbaasna uu yidhi oo saxaabada cid ka mid oo khilaaftayna aan la ogeyn, qofku haddii qof kale uu ka xajiyayo waa inuu yahay mid xajkii islaamka isagu horta gutay.
Ninkii rasuulku uu maqlay isagoo le labayka can Shubruma, wuxuu rasuulku yihi Shubrumahan aad ka xajiyeysaa waayo? Wuxu uhi waa ninaanu qaraabanay. Rasuulku wuxuu yihi adigu ma xajiday? Wuxuu yihi maya. War horta naftaada ka xajiyo dabeetana Shubruma ka xaji buuri rasuulku sal alay wasalam. Caqliga saliimkiina taasuu keensanaya. Wax kala daayo, xataa nafaqadii iyo biilkii wixii la cunaayey ayuu rasuulku yihi ibda binafsik, naftaada ku bilow. Maxaad umalaynaysaa waajibaadkii iyo faralladii waxa weeyaan waaweynaa? Xajka intaanu qofku gudagelin talooyin sideeda oo insha Allah qofka xajiyaya hadduu qaato uu ku intifaaci doono ayaan waxa weeyaan halkan aan ka soo jeedinaya. Talada koowaad waxay tahay, qofku marka xajka uu gudanayo safar dheer buu gelaya, daal iyo tacab buu la kulmaya, xoola ayuu bixinayaa. Haddii inta ay ugu darsanto in xajkii laga aqbali waayo, soo musiibo weyn maaha. Marka waa inuu ku dadaalo asbaabtii keensan lahayd xajka in laga aqbalo. Horta waa inuu xajka Ilaahay daraaddii uu tegaayo, an yakuuna qaasidan bixajihi wajha Allah. Ilahay wuxu uhi Ilaahay daraaddii u xajiya, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Qofkuna camalka wixii u niyeystay ayuunbuu ka helaya. Rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat. Waa inaad iska ilaaliso in xajkaas aad ku doonaysid inaad sumcadaad ku heshid ama inaad istusnimo daraaddeed aad u xajiyeysid. Ha lagu idhahde bal wuu xajiye, xoolo badan buu bixiyey. Bal u fiirsa rasuulkeena sala allahu alay wasalam, sida Ibnu Maaja uu warinayo, Sheikhulalbaanina uu saxiixiyey, wuxuu yihi rasuulku sal alay wasalam markuu ixraamanayey: allaahuma xajatan laa riyaa fiiha walaa sumca. Ilaahayow waxaan ixraamanaya xaj istusnimayo ismaqashin midna aanay ku jirin, macnaa Ilaahay daraaddii ayaanu xajiyaya ui Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Taasi waa baraarujin. Mar labaadka qofka xajiyaya waa inuu ogaado xajka maxaa loo sharciyey, ujeeddada u weyne Ilahay xajka u sharciyey waa maxay? Waa tawxiid ullah, waa dadka si loo baro oo quluubtooda loo geliyo Ilaahay kelinimadiisa. Sidaasi awgeed ayaa rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam talbiyada bal uu qaadi jiray bale labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ilaahay ow ku ajiibay. Dhawaaqii Nebi Ibraahim uu dadka xajka ugu yeedhay baa laga ajiibaya. Ilaahay ow ii yeedhay, waanigaa ku ajiibee ku maqlay. Labayka laa shariika lak, cid wax kula wadaagta ilahay uma jirto. Nicmada iyo sifaadka wanaagsan iyo mulkiga intaba Ilaahu adiga ayaa iskale. Labada ragcadood dawaafka ka dambeeya waxaa la akriyayaa qul huwa allahu axad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Maxaa labadaas suuradood lagu doortay? Ilaahay keliyeyntiisa ayay ka hadlayaan, shirkigana jiridahay u bixinayaan labadaas suuradood. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta Carafana wuxuu yidhi wax lagu ducaysto waxaa u khayr badan inuu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waa tawxiid. Markaa tawxiidka qalbiga usii daa keliyeynta Ilaahay, shirkiga iska sii sifee oo qalbigaagoo saafiya oo tawxiid aad ku qurxisay Ilaahay subxaana wa tacaala la hortag. Iska ilaali xajka inaad tagto adigoo Ilaahay cid aan ahayn baryaaya oo weydiisanaya wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, adoo gurmad weydiisanaya gargaar, adoo cadow ka magan gelaya, adigoo jinka wuxu qalaaya ama dadka dhintay, adoo ka baqanaya dadka dhintay ama wanaag ka doonaya, adigoo wuxu qalaya xajka inaad tagto iska ilaali. Waa nasiib darro walaalayaal inuu qofku safarkaa dheer galo, xoolo badanna uu bixiyo, iyadoo qalbigiisa caqaa'idka noocaasi ay ku jiraan. Wallaahi waxaanu aragnay oo Makal Mukarama aanu ku aragnay dad magaaladeennaa ka xajiyey oo nagula dooday nebiga carruur la weydiisan karaa. Walciyaadu billaah. Qofka caynkaasoo kale ma Ilaahay baa xajka aqbalaayo? Dadka qaarkood baa xataa waxay u haystaan meeshan lagu dawaafayo inay tahy qabrigii rasuulka, oo weyneyn qabriga rasuulka la weyneynayo awgeed in loo wareegaayo. Markaa qofku waa inuu tawxiidka iyo keliyeynta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sii barto, qalbiga uu sii daayo. Arrinta saddexaad waxay tahay, ayuha alxaaj, qof kastoo xajiyayow, waxa aad ku dadaashaa inuu xajkaagu kii rasuulka oo kala noqdo sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuu xajiyey, wa alqaakum bacda caami haada, waar xajka iga barta buuhi rasuulka. Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaynaan kulmin.
Macnaa geeri ayna kala kaxayso. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamayaa inay tahay xajka in isaga lagaga daydo, oo wuxuu akriyey la akhriyo, oo meeshuu maray la maro, oo halkuu degay la dego, oo halkuu dhaafayna la dhaafo, oo intuu sameeye aan laga siyaadin, aan lagana nuqsaamin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo inooga warramaya camalkaagu haddaanu kii rasuulka waafaqsanay inaan laga aqbalahayn, wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofka sameeya camal jidkii Nebi Maxamed khilaafsan iyo waddadii uu maray oo Ilaahay ugu cibaadaysta waxaanu Nebi Maxamed ugu cibaadaysan, ama si aanu Nebi Maxamed u cibaadaysan cibaadadii ula yimaada, laga aqbali maayo, waa lagu radinayaa buuri Nebi Maxamed. Si aanay taasi u dhicin, ku dadaal inaad nebiga raadkiisii aada gurto, macnaa mar walba aada rasuula ku dayato sala allahu alay wasalam. Arrinta afraad waxay tahay, waxaad ku dadaashaa sahaydaadu inay noqotiyo waxaad ku xajiyeysaa xoolo xalaala, waayo Ilaahay waa mid wanaagsan. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, rasuulkeennaa sidaa yidhi. Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan mooyaane wax kalena Ilaahay ma aqbalo. Marka xaaraan inaad ku xajido ama inta aad xajiyeysa inaad xaaraan quudato iska ilaali. Masalada shanaad, ku dadaal axkaamta xajka inaad sii barato oo aad fiqi iyo cilmi aada u lahaato. Haddaad wax akriyi karayso kutubta qaado akri, canjaladaha dhegayso culimadu ay ka duubeen, ahlulcilmiga mar walba weydii. Intaanad waxba akriyin, intaanad waxba samayn oo tallaabo aanad qaadin, Ilaahay wuxuu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlulcilmigaa weydii. Arrinta lixaad waxay tahay, inta aanad xajka u bixin Ilaahay u toobadkeen, waayo haddaad dembiyo fara badan xambaarsan tahay cibaadadu kuu fududaan mayso, kuuna dhadhami mayso. Waxaana laga yaabaa dembiyada qaarkood ajarkii cibaadadaaba inay cunaan oo ay gubaan oo ay baabi'iyaan. Haddii dadka bani aadamka qaarkood aad dulmiday, dulmigaa faraha kala bax, xuquuqdoodiina u celi. Dayn haddii lagugu leeyahay, safarka inaad ka soo noqon Ilaahay baa oga, dayntana iska bixi. Waxaad ku dadaashaa dadkay xurgufi idin dhex martay adduunye ku saabsani inaad iswada saamaxdaan, oo cidna adigoo qalbigaan waxba ugu hayn, cidina aanay waxba kuugu hayn, xajka inaad tagta ku dadaal. Waayo qofka waxyaabaha ducada in laga aqbalo u diido waxaa ka mid ah inuu qalbigaa walaalkii xumaan ugu hayo, xiqdi iyo xumaan iyo cadho inuu qalbigaa walaalkii ugu hayo. Reerkaaga, qaraabadaada, saaxiibada, dadka kale ee hawlaa idin kulmiyaan dhammaantoodba musaamaxo waxa weeyaan ka dalab, adiguna saamaxo, qalbiga cidna waxbaa ugu hayn. Arrinta toddobaad waxay tahay, ku dadaal inaad raacdo dad waxa weeyaan saalixiina oo khayrka ku bara aada jaahilka ka tahay, ka aada moogan tahayna kugu baraarujiya, khayrka kuu kaalmeeya, sharka waxa la idhaha kaaga diga, oo sharka waxa la yidhaahdo marka aad ku hamido inaad samayso Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusuusiya. Arrinta sideed waxay tahay, safar baad gelaysaa. Safarkuna shareecadeenna axkaam iyo aadaab gaara buu leeyahy. Isku day aadaabta safarka inaad barato intaanad gelin safarkaa xajka, dabeetana sideeda aada ula timaado. Intaa waxaan u dhaafayaa almawaaqiit. Xajku wuxuu leeyahay waktiyo Ilaahay uu asteeyey iyo meelo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu asteeyey. Xagga waktiga haddii ay noqoto, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo, waxaa la xajiyi karaa waa bilo macluuma, macnaa la yaqaan, Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija, waa saddexdaa bilood bilaha xajku. Shawaal ka hor qofka xaj sii ixraamta xajkaa laga aqbali maayo. Wuxuu ka dhigay qof salaadii tukaday oo salaadii galay, takbiiratulixraamkii la yimi, iyadoo waxa weeyaan waktigii salaadaba aan la gaadhin. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu yidhaahdo waan xajiyayaa oo waktigii xajka oo aan la gaadhin xaj waxa weeyaan uu ixraamto. Qofku marka xajka uu go'aansado ee bilaha xajka waxa weeyaan la gaadho ee uu bilaabo safarkii xajka, waxaa u bannaan isagoo gurigiisa jooga inuu xidho dharkii ixraamka. Macnaa shardi maaha meel in lala sugaa shardi ay tahay ma jirto. Wuxuu Bukhaari warinayaa rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadu iyagoo magaalada Madiine jooga oo weli aan ka bixin inay dharkii ixraamka ay xidheen. Markaa gurigaagaad ka soo ixraaman kartaa oo madaarka ayaad ka sii ixraaman kartaa, dharkii ixraamka aad ka sii xidhan kartaa.
Rasuulka iyo saxaabada ayaa taa sameeyey. Marka aad diyaaradda fuulayso, ku dadaal aadaabtii rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam uu la iman jiray. Marka gaadiid uu ku safro uu raacayo, akri ducadu rasuulku akriyi jiray. Allahu akbar 3 jeer dheh, dabeetana waxaad tidhaha subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha noo sakhiray tan, haddaanu Ilaahay sakhirin qunyar caalamka looguma kala goosheen gaadiid oo dhan. Awood umaanaan lahaaneen inaanu anagu muquunino, awrkaanad muquunin karteen oo aanad khasbi karteen haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu sakhirin. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, Ilaahay xaggiisa kuwa u noqonaya baanu nahay. Yaa cibaad Allah, safarkan adduunyadu waa safarka aakhiro, waa inuu ina xusuusiyo. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun maxaa loo odhanaya? Waxaa loo odhanayaa qofka waxaa la rabaa inuu xusuusto sidan uu u safraaye waddankiisii uu uga tegaye mid kale ugu socdaalayo, inuu sidaasoo kale adduunyadana uu uga socdaali doono oo aakhiro waxa weeyaan uu kici doono. Intaa kadib waxaad akridaa ducada waxa weeyaan safarka oo rasuulkeenu akrii jiray: allahuma ina nasaluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa, allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucdah, allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl, allahuma inii acuudu bika min wactaa'i asafar wa ka'aabati almandar wa suu'a almunqalib fi lahli waalmaal. Rawaahu Muslim. Ducadaana iyadana sii baro, haddaana dusha ka qaban karin kitaabkeeda Xisnulmuslim la yidhaahdo ayaa ducooyinkan oo dhami ay ku qorayna jeebkaa kugu jiro, oo mar walba la soo baxo ducadaa ka akriso. Diyaaraddu marka ay kacdo, mar kastoo kor ay u kacdo, Ilaahay weyneyo Allahu akbar dheh 3 jeer, oo shay kastoo weyniyo shay kastoo sarreeya Ilaahay inuu ka sarreeyo xusuuso. Mar kastoo hoos ay u degto, xaaladaha qaarkood bay diyaaradda hoos ay u degaysaa, Ilaahay nasaho, waxaad tidhaha subxaana Allah. Macnaheeduna wuxuu yahay Ilaahay baa hooseynta ka nasahan, Ilaahay ma hooseeyo ee Ilaahay subxaana watacaala wuu sarreeya. Markaa taana qofka musaafirkii waa inuu ku dadaalo wey. Goorma ayaa qofku markaa xajkii uu niyoonaya oo talbiyadii uu bilaabaya? Qofku safarka markuu galayba kolleyba xajkii uu niyooday, laakiin waxaa jirta meelo gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharciyeeyey in laga ixraamto, oo bimacnaa xajka niyadiisa laga bilaabo ama cumrada marba tii loo socdo, oo weliba qofku uu la yimaado wax muujinaaya inuu xajkii gudagalay oo hadala amabase waxa weeyaan ficila. Innagu haddii aynu nahay dadka waddankeennan ka xajiyaya, miiqaadkeenu ama halka laynoo asteeyey inaanu ka ixraamano waa meel markaa Yeman ku taallo Yalamlam la yidhaahdo. Haddii qofku uu diyaarad raacayo wuu dul maraya, hadduu markab raacayana waa la gudboonaanayaa oo waa dhinac maraya. Marka Yalamlam ayay tahay qofku inuu ka ixraamto, oo markuu maraayo cumro iyo xaj tii uu socdo intuu niyoodo inuu markaa talbiyadii bilaabo. Halkaa waxaan baraarujinayaa, iska ilaali niyada oo quri kaafi ma aha, kuma filla. Ee qofku markuu miiqaadkii gaadho waa inuu sameeyo wax tusinayo qasdigiisa. Saa awgeed baa rasuulku sala allahu alay wasalam uri labayk allahuma xajatan fii cumra aw cumratan fii xaja. Saxaabada qaar yaa labayk allahuma xajatan, qaarkood labayk allahuma cumratan. Nin walba waxa uu socday qasdigiisu ahaa. Waanaynu ka warrami doonaa qaybaha markaa xajka uu leeyahay iyo sifaadka markaa kala duwan ee dadku ay u xajiyi karaan ee mid waliba ay bannaan tahay. Marka iminkoo kale inaad ixraamkii oo ah niyeysigii xajka aada niyeysanaysay ama cumrada ee talbiyadana aada bilaabaysay inaad la sugto Yalamlam way adag tahay, waayo garan maysid gooray diyaaraddu halka ay ku beegan tahay. Haddii la gartana ilbidhiqsiyo ayay ku dhaafaysaa. Ta kale dadka diyaaradda wadaa inta badan waa dad gaalaa, Yalamlam iyo meel kala toona garan maayaan. Sidaa awgeed marka diyaaraddu ay kula kacdaba oo waxoogay ay kula socoto, inta badda waxa weeyaan ay dul marayso o dhan macnaheedu wa Yalamlam lama gaadhin wey, oo dee baddu Yaman waa ka sokaysaa. Inta aanad markaa halka aanad gaadhin, si aanad miiqaadka u dhaafin ixraam la'aan, iska sii ixraamo oo niyeyso nooca xajka ee markaa aada u socotay. Anwaacu lixraamna waa halaata, qaababka markaa loo ixraamtaa waa saddex.
Qofku waxa uu xidhan karaa xaj qura oo cumra aanay la socon, ifraad baa la yidhaahdaa. Marka uu kaa niyeysto afkana wuxuu ka odhanaya labayk allaahuma bixajin ayuu afka ka odhanaya. Acmaashii xajka ayuunbaa qofkaa lagu leeyay. Tawaafulquduum wuu la imanayaa, waana sunna tawaafulquduumku, sacyi laguma laha, tawaafulquduumkaa ka dambeeya. Acmaashii xajka ayuunbuu la imanaya. Mana xalaaloobayo qofkaa xaj qura xidhay oo wuu ixraamnaanaya ilaa acmaasha xajka uu soo dhamaysanayo. Ixraamkii ayuu ku taagnaanaya, hadyina laguma leh qofkaa xaj qura ixraamtay. Waa hadiyo shareecadu ay ku waajibisay ma jiro. Nooca labaad waa alqiraan. Qiraanku waa qofku inuu ixraamto xaj iyo cumro wada socda, oo wuxuu odhanayaa niyada dabadeed labayk allaahuma xajan wa cumratan buu odhanaya. Qofku hadduu xaj iyo cumro wada socdo uu ixraamto, isaguna wuu ixraamnaanayaa ilaa xajka uu dhammaynayo. Oo marka uu cumraysto inuu xalaaloobayo yaanu moodin, mar haddii xaj iyo cumro wada socdo uu ixraamtay. Marka xajka uu dhammaysto ayuunbuu waxa weeyaan xalaaloobaya. Waxaana lagu yeelanayaa sacyaan, cafwan sacyun waaxid, oo sacyi qura ayaa kaga filan kii cumrada iyo kii waxa weeyaan xajkaba, sida saxiixa axaadiista rasuulka ee Muslim ku xusani ay waxa weeyaan tilmaamayso. Hadyina waa lagu yeelanayaa qofka xajkiisu qiraan uu yahay, sida saxiixa ee culimada badankoodu ay ku tegeen. Nooca saddexaad waa tamatuca. Tamatuca macnihiisu wuxuu yahay qofku wuxuu niyeysanayaa cumro qura, cumro aanu xaj la socon. Waxaanu afka ka odhanayaa labayk allaahuma cumratan. Intaa markuu idhaa niyaduna ay ka horayso, qofkaas waa mutamatic weeyi. Marka maka uu galo acmaashii cumrada aynu ka warrami doono ayaa uu gudanaya, uu la imanaya. Acmaashii cumrada marka uu guto ayuu xalaaloobayaa, sidiisii hore xajka ka hor uu ahaa ayuu ku noqonaya. Oo wax allaala wixii cumrada iyo ixraamku uu ka hor istaagay ayaa u xalaaloobaya. Maalinta sideedaad ee Dilxijo marka la gaadho ayaa sida insha Allah aynu ka warrami doono haddana xaj uu ixraamanaya, ila cumradii waa kan gutay. Ninkaana waxaa lagu leeyahay ama qofka sidaa u xajiyana hadyi baa lagu leeyahay. Noocaasi tamatuca la yidhaahdaa waa nooca u fadli badan oo rasuulku uu dhiiri geliyey oo uu yidhi haddaanan xoolaha wadi lahayn, xoolahaasaa xalaalowga iga hor taagane, cumro qura ayaan ka dhigi lahaa, waan xalaaloobi lahaa. Saxaabadii aan xoolo wadinna wuxuu amar ku siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam inay xajkoodii ama qiraankoodii inay bedelaan oo ay u bedelaan waxa weeyaan cumro qura, oo cumrada markay gutaanna ay xalaaloobaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam dadkii ahlulbeytkiisa ahaa ee aadka u jeclaa wuxuu ku uhi yaa aala Muxammadin man xaja minkum falyuhilla bicumratin fii xajatih.
Fadlan cajalada rog si ay kugu sii socoto muxaadaradu.
Rasuulku sala allahu alay wasalam dadkii ahlulbeytkiisa ahaa ee aadka u jeclaa wuxuu ku uhi yaa aala Muxammadin man xaja minkum falyuhilla bicumratin fii xajatih. Muxamed qaraabadiisu ka idinka mid ee xajiyaa ha u xajiyo qaabka tamatuca la yidhaah oo hala yimaado cumro, xajkina waxa weeyaan uu ka dambeeyo. Ibnu Cabbaas waxaabuu odhan jiray waa waajib tamatucu. Culimo kaleo inuu waajib yahay ku tagtayna waa jiraan, sida Ibnulqayim iyo Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala. Marka xataa haddaanu waajib ahayn, sida saxiixa adiladu tusinayso waa nooca u fadli badan, waana nooca ashalkaa ee u fudud. Marka dadka xajiyaya oo dhan waddankeena ka xajiyaya waxaynu ku dhiiri gelaynaa inay xajkooda ka dhigtaan tamatuc oo cumro qura marka hore ay sii ixraamtaan oo xajka waxa weeyaan dib ay u dhigtaan. Waxaa kaloo aynu halkaa baraarujinaynaa, qofku mar hadduu xaj u socdo ama cumro uu socdo uma banaano inuu miiqaadkii dhaafo, Yalamlam inuu weydaarto uu dhaafo isagoo waxa weeyaan aan ixraaman. Hada laa yajuus, ma banaana. Culamaaulislaamna way isku waafaqsan yihin arrinta caynkaasiya. Ha iskuba khilaafaan, hadduu dembaabo arrintaa uu sameeyo maxaa lagu yeelanaya? Laakiin marka hore mar haddaad xaj u socoto ama cumro inaad miiqaadka dhaafto adigoon ixraaman mid kuu banaan maahe, ogow.
Khalad bay sameeyaan dadka halkeennan ka xajiya kuwa kamidi, intay iyagoo xaj u socda ama cumro miiqaadka iska dhaafaan ayay Jiddo tagaan, markaasay haddana Madiine usii dhaafaan, markaasaa miiqaadkii reer Madiine ayay kasoo xiraantaan. Haddaad xataa miiqaad labaad aad sii dul marayso, labada miiqaad ka soka inaad ka ixraamato ayaa waajiba. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ihi yuhillu ahlu lmadiina min Dilxulayfa, ahlulmadiina Dilxulayfay ka ixraamanayaan. Khabarka caynkaasi waa bimacna alamr, oo ha ka ixraamtaan weeyaan macnihiidu. Wa yuhillu ahlu lyamani min Yalamlam, reer Yamanna ha ka ixraamtaan Yalamlam meesha la yidhaha. Amarka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wujuub buu faa'iideynaya, oo arrinkaa rasuulku ummadda uu faray arrin markaa waajiba weeye. Qofka markaa loo ogol yahay meel miiqaadka xagga xaramka ka xigta inuu ka ixraamtaa waa qofka miiqaadka meel xagga xaramka ka xigta marka horeba degan, kaasi halku degan yihin buu ka ixraamanaya. Waxaa lamida qofka miiqaadka dhaafay isagoo xaj iyo cumro midnaba aanu socon, dabeetana markuu miiqaadkii weydaartay bay ku dhalatay inuu iska xajiyo ama uu iska cumraysto, kaasina miiqaadkii isagoo weydaartay ayaa waxa weeyaan uu ixraaman karaa. Ixraamku wuxuu leeyahay walaalayaal sunnayaal. Sunnayaashiisa waxaa ka mida maydhasho. Marka aad ixraamanaysid inaad maydhato ayaa sunnaa. Oo Zayd ibnu Thaabit wuxuu tilmaamay inuu arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo markuu ixraamanayay intuu dharka iska dhigay waxa weeyaan maydhay. Gabadhuna waa maydhanaysaa xataa haddaanay daahir ahayn oo xayd ama nifaas ay leedahay waa maydhanaysaa. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam Asmaa bintu Abi Cumays ama Asmaa bintu Cumays gabadhii la odhan jiray, iyadoo Dilxulayfa la marayo oo weli xajkiiba aan la bilaabin bay umushay. Rasuulku wuxuu amray inay maydhato oo xafaadadna ay xidhato, xajkeedana ay waddo. Markaa gabadhu haddii marka safarka ay bilowdo dhiiggii xaydka ay isku aragto amaba se ay umusho, yaanay moodin xajku inaanu ka ansaxayn, iyadoo xaydla iyadoo nifaasla ayay xajiyi kartaa. Waxa quri aan loo ogolaynin waa inay kacbada ku dawaafto. Wey rasuulku Caaisha markay xaydday wuxuu ku yidhi isnacii maa yasnacu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Qofka xajiyaya wuxuu samaynayo o dhan samee, laakiin iska ilaali kacbada ha ku dawaafin. Waxaa kaloo iyaduna sunnaa inuu qofku jidhkiisa mariyo tiib, udug inuu mariyo. Dharka ma aha, dharka ixraamka ha marinin, laakiin jidhkaaga inaad udug mariso, cadar ama miski ama wax kaloo lamida, waa jaa-is oo waa bannaan tahay. Oo Caaisha waxay tihi rasuulku intaanu ixraaman ka hor, hadda ixraamka ka hor baynu ka hadlaynaa, mar haddaad ixraamato tiibkiiyo udugu xaaraan buu noqonaya. Intaanad weli ixraaman waxaa sunnaa baynu ka hadlaynaa inaad udugaad ismariso. Rasuulku intaanu ixraaman ayaan udugu mariyey bay tihi Caaisha radia allahu canha. Kadib markii uu xalaaloobay xajkii uu dhamaystayna udug baa rasuulku sal alay wasalam aanu mariyey tiib wax udgoon. Marka wixii udgoonaaye jidhka aad marisay ixraamka hortii, haddii jidhkaagii uu kusii baaqi ahaado oo weli uu kasii urayo, taasi dhibaato ma laha. Saxaabadu waxay tilmaameen rasuulka sala allahu alay wasalam udugii madaxa uu marsaday in dalaalkiisa madaxa rasuulka lagu arkaayey, isagoo madaxa rasuulka weli ka dhalaalaya. Marka kii aad ixraamka hortii marsatay ee jidhka aad marisay inuu kaasii uraa dhibaato ma laha, laakiin dharka isaga lama ogola. Mid ixraamka ka hor la mariyey iyo mid ixraamka kadib la marin doono midnaba lama ogola, ilaa waxa weeyaan aad xalaaloobaysid. Waxaa kaloo sunnaa dharka aad ku ixraamanaysaa inuu caddaan ahaado. Ragga ayaynu ka hadlaynaa, dumarku iyagu taa shaqo kuma leh, laakiin taasi xajka shardi uma aha. Haddaad maryo madmadow ku ixraamato ama kuwa cascas ama kuwa buluuga, xajku waa kaa ansaxaya. Ee waa sunna un dharka ixraamka inay raggu caddaan ay ka dhigtaan. Dumarka haddaynu u nimaadno, iyagu waxa ay ku ixraamanayaan dharkii marka horeba ay xidhan jireen, dhar la amray iyo dhar laga mamnuucay toona ma jirto. Niqaabka iyo qufaazeynka oo bahalaan gacmaha la gashado galoofiska ayuunbaa dumarka loo diiday saynu arki doono. Gabadhu toobkeedii adkaa iyo xijaabkeedii iyo alaabteedii ayay ku xajiyeysaa. Waa inay asturnaato un, ma aha islaamaha in la cadibo oo laba goo cadcad islaamaha la isugu talo oo dha halkaa waxa weyaan islaamihii lagu cadibo. Maryahooda ha iska gashanaadaan, maryahooda maryo asturaaya, maryo qurux indhaha soo jiidanaysana aan lahayn waa inay noqdaan. Laakiin maryo cadoo dumarka in loo xidhaa rasuulkuna ma samayn, ummaddana waxa weeyaan uguma baaqin. In salaad la yidhaahdo waa salaadii ixraamka la tukadaa iyaduna mid jirta ma aha.
Rasuulku sal alla alay wasalam ma jideyn oo ma sharciyeyn qofku markuu ixraamanayo inuu laba ragcadood tukado. Qofkan xaggaa Madiine ka yimaada ee Dilxulayfa ka ixraamanaya ayaa loo sharciyey inuu laba ragcadood tukado. Labadaa ragcadood kuwa ixraamka awgii u tukanaya maaha, ee meeshaasi ayaa waadi ama tog barakaysan oo Jibriil rasuulka intuu ugu yimi uu ku yidhi waadi barakaysan baad joogtaa ee ku tuko. Laakiin dadka meelaha kale ka imanaya iyagu salaad la yidhaahdo salaadii ixraamka weeye oo rasuulku sal alay wasalam uu jideeyey ma jirto. Haddii salaad dabadeed ixraamkaagu uu ku beegmo, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqotee, baas iyo dhibaato ma laha. Laakiin salaad iska madax bannaan oo ixraamashada awgeed loo tukanaya rasuulkeena sala allahu calayh wasalam kama aanay soo aroorin. Mar allaale iyo markaad ixraamato eed miiqaadkii gaadho ama hortiiba aada ixraamato, waxaad bilaabaysaa talbiyadii: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay ow ku yeelay oo ku ajiibay, cid wax kula wadaagtaa ma jirto. Ilaahay ow ku yeelay oo ku ajiibay, mahad iyo ammaanta adiga ayaa leh, nicmoo dhan adigaa bixiyo iska leh, mulkiga adiga ayaa iskale iyo lahaanshaha caalamkan cid kula wadaagtaana ma jirto. Intaasuu rasuulku ku talbiyadaysan jiray. Haddii ereyada qaarkood oo saxaabada iyagoo rasuulka la socda ay akhriyeen oo ay ku kordhiyeen aad ku siyaadiso dhibaato ma leh. Saxaabada qaarkood waxay lahayn iyagoo rasuulka la socda, rasuulkuna uu maqlaayo, labayka da almacaarij labayka da alfawaadil bay lahaayeen. Ibnu Cumar oo kalena wuxuu odhan jiray labayka wasacdayk waalkhayru biyadayk waalragbaau ilayka waalcamal. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Waxaa sunnaa walaalayaal oo dadkeennu aad ay uga gaabiyaan talbiyada, waxaa la rabaa in aada loogu dhawaaqo, cod ha iskula hadhin, macnaa naftaada dhib laguma laha, laakiin intaad dhawaaqi karaysid dhawaaq. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Jibriil baa ii yimi, markaasaa wuxu uhi yaa Muxamed, mur asxaabaka an yarfacuu aswaatihim bitalbiya. Asxaabu sunan alarbaca ayaa wariyey. Saxaabadaada waxaad amartaa inay talbiyada markay ay mar akhriyayaan ama ay ku dhawaaqayaan inay dhawaaqooda kor ay u qaadaan. Rasuulkuna sal alay wasalam wuu amray. Waxaanu rasuulku yidhi afdalu alxaji alcaju wathaj, xaj waxaa u fadli badan dhiig badan, xoolo badan oo la qalo. Dadkeenu neefun bay ka laalaadaan, weli maan hore qofkii laba neef baan anigu waan qalaya. Haddaad mutamatictay neef baa kugu waajiba, laakiin hamoodin neefkaasi oo qura un inuu sharcigu yahay inaad qasho. Waad ka badin kartaa, 100 neef, 1000 neef baad qali kartaa. Mar kastoo xoolo badan aad qashana fadligu wuu sii badanaya. 100 geela buu Nebi Maxamed qala sala allahu alay wasalam, 100 min alibil bale, oo naftiisoo qura waxa weyaan uu ka qalay. Xajka waxaa u fadli badan xoolo badan oo la qalo iyo dhawaaq fara badan buu rasulku sal lay slam. Saxaabada rasuulku khayrka aad bay u jeclaayeen. Markii loo tilmaamay fadliga talbiyada ku jira, bal waxay sameeyeen eeg. Jaabir iyo Abu Saciid waxay yidhaahdeen qadimnaa maca anabiy wanaxnu nasruku bilxaji suraaqan, waxaanu maka soo gallay annagoo rasuulka la soconna oo xajka ku qaylinayna, qaylo qaylo kaga tolayno talbiyadii sidii qof qaylinayoo kale annagoo u akriyayna. Sidaa ogeed baa wuxuu yidhi Abu Xaazim, saxaabada rasuulku markay Madiine ka soo xajiyeen intaanay gaadhin meesha la yidhaha Arawxaa, 36 mayl bay u jirtaa Madiina, intaanay Rawxaa gaadhin ayay xabeerteen khalaas, oo cunuhu jiq uu yidhi. Waa sidii talbiyada kor ay ugu qaadiyeen. Mar kastoo diyaaraddu kor ay u kacdo ama hoos ay u degaysana, talbiyada si gaara in loo sii akhriyo oo kor loo qaado ayaa waxa weeyaan mashruuca. Oo rasuulkeenu sal alay wasalam mar kastoo uu meel sare fuulo iyo mar kastoo meel uu ku daadegaba talbiyada kor buu u qaadiyey. Marka uu kuu muuqdo almasjid alxaraam, talbiyadii waad joojinaysa adigoo markaa ku mashquulaaya acmaashii tawaafka, oo tawaafkii baa markaa aad gudagelaysaa. Talbiyada halkaas ayaad ku joojinaysaa. Qofkii mutamatica ahaa ayaynu la hadlaynaa. Intaa kadib waxaynu u gelaynaa walaalayaal, markaad ixraamato waxyaaba badan oo xaaraan kaa noqonaya ayaa jira. Maxduuraatulixraam baa la yidhaahdaa, oo waxyaabaha la rabo qofka xajiyaya ama cumraysanaya inuu iska ilaaliyo in inta uu ixraaman yahay oo dhan. Waxyaabahaasi waxaa u horreeya aljimaac, ninka xaaskiisu haddii ay la socoto intaa uu ixraaman yahay oo dhan ilaa xajka uu dhammaynayo tawaaful ifaada uu la imanayo, xaaskiisa inuu u dhowaadaa uma banaana. Oo Rasuulku sala allahu ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofku mar hadduu xajkii ixraamto looma ogola rafas, waa jimaaca iyo waxyaabaha hordhaca u ah. Fusuuq looma ogola, wax macsiya ah, muran looma ogola xajka dhexdiisa. Marka ninku haddii xaaskiisa uu tago isagoo waxa weeyaan xaj u ixraaman amaba se cumro, xajkiisa horta waa buraya, waa ta koowaad, waana dembaabaya mar hadduu arrintaa ogaan u sameeyey. Xajkaa bure inuu sii wado u dhammaystiraana waajib bay ku noqonaysa. Sanadka dambe kaa ku xiga inuu soo xajiyaana waajib bay ku noqonaysa. Neef geela inuu qalaana waajib bay ku noqonaysa. Oo neef geela inuu qalo inay waajib ku tahay waa sida ay fatwoodeen saddex ka mida culimadii saxaabada, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas. Waxaa sidaasoo kale maxduuraadkii ka mid a raggii looma ogola inay xidhaan maryo xubnahooda lagu fasilay oo lagu qiyaasay, sida khamiiskii iyo shaarkii iyo garankii iyo surwaalkii iyo koodhkii iyo waxyaabaha lamida. Raggii xaaraan bay ka tahay. Maryaha caynkaas iyo sidii caadiga ahayd oo loo xidhan jiray inay u xidhaan ayaan loo ogolayn. Laakiin hadduu ninku khamiis guntado ama shaadh guntado ama tusaale ahaan khamiis uu huwado, yacni taasi dhibaato ma laha. Oo khamiis uu ka dhigto waxa weeyaan sidii go'i oo kale, maradan waxa weeyaan la tolay ee xubnaha lagu qiyaasay sidii caadiga ahayd ee loo xidhan jiray inuu u xidhaa ayaan loo ogolayn. Laakiin hadduu si kale u xidho oo uu guntado ama tusaale ahaan dusha uu ka huwado, mamnuuc maaha. Dadka qaarkood waxaa halkaasi ay yidhaahdaan wax allaala wixii dawaar maray lama ogola. Cibaaraday fuqahadu isticmaalaan oo almakhiid, wixii la tolay inaan la ogolayn, ayay khalad ka fahmaan. Dawaarka lama diidano sheekhow, dad baa shandadii dawaarka lahaa iyo kabihii dawaarka lahaa iyo wax kastoo duni marsan tahay ba iska ilaaliyey, wax kastoo la dawaariyo la tolayba. Waxaa la diidan yahay waa marya caynkaas iyo tusaalaha rasuulku bixiyey baana ayaa taa daliilu ah. Qofkii muxrimkaa qamiis xidhan maayo uri rasuulku sal ly slam, oo xidhan maayo saraawiil. Waxaa saas oo kale aan loo ogolayn qofkii mar hadduu ixraamtay inuu ninkii madaxiisa ku daboolo wax waxa weeyaan ku dhegan oo madaxii taabanaya. Oo ninkii muxrimka ahaa ee Carafo ku dhintay rasuulku wuxuu yihi walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina. Kii noolaana dee hadalkiisaba daa. Laakiin wax madaxiisa ka go-an sida saqafkii beyt guriga ama taandhada iyo gaarigii uu saaraa iyo kii diyaaradda iyo madalladii ama shamsiyadii, dallaayadii uu harsanayay ama roobka uu isaga dhigaayey, kuwaasoo dhami waxa weeyaan waa u banaan yihin. Wax madaxa ku dheganuun waa inuu iska ilaaliyo weeye. Saxaabada qaarkood masaladan mubaalaqa ayay ku samayn jireen oo waa ku xeel dheeraan jireen, oo hadday arkaan qof wuxuu sida harsanaaya sida dallaayadoo kale, waxay ku odhan jireen allihii daraaddii aada ugu soo xajiday, allaha daraaddii u soo xajiday, cidceedda isugu dhig oo harka iska daa. Laakiin taa waxaa ka horreeya oo daliila in rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo jamaraadka taagan Usaama ibnu Zayd maradiisa sidaa u dul hayey, waxa weeyaan u hadhaynayey. Marka dhibaatada lahaa qofka xaajka ahi inuu waxa weeyaan harsado shay isagu uu sido amase waxa weeyaan ka sarreeyaba. Dadka qaarkood baa arrimaha caynkaasi ah ee mubaalaqa ku sameeyey oo waxaan loo dirin isku kalifay. Nimanka shiicada la idhaha oo kale basaska ma fuulaan ilaa saqafka sare la jaro. Waxaana arrintaasi ay tusinaysaa qilatu caql. Gurigiibuu ku hoos jiraa, taandhadiibuu ku hoos jiraa, muxuu baska ka jaraya? Gurigana inuu iska daayo soo maaha. Qof kale mar haddii samadiiyo aniga wax noo dhexeeyaanba madaxiinan daboolay bay noqonaysaa qofka lihi, soo gurigana inuu iska daayo maaha oo uu iska daayo saasoo kale taandhadan uu hoos harsanayo. Marka gaarigu wuxuu la mid yahay gurigii iyo taandhadii iyo kuwaas ayuu la mid yahay, intabana waa la hoos gelaya. Dumarka waxaan loo ogolayn niqaabka ayaan loo ogolayn. Maxaa niqaab la yidhahdaa? Niqaab waxa waa maradan goonida ee loo talay wejiga in lagu qariyo. Qufaazeynkana looma ogola, waa galoofiska gacmaha waxa weeyaan la gashado. Labada ayuunbaa dumarka wax mariyaa xaaraan ka ah, qaawanaanta shareecadu ay diiday. Halkaa markaa laba masala la isku khaldaa. Dumarka in la yidhi niqaab ha xidhanina, qufaazeynna ha xidhanina, iyo wejiga ha asturina, laba masalay kala tahy. Dumarku wejigooda waa asturi karaa. Oo Umu Salama radia allahu canha oo ahayd zawjadii rasuulka sala allahu alay wasalam, iyadoo rasuulka la socotoo la xajiday, waxa ay tilmaantay inay wejigooda ay asturayeen, ay qarinayeen oo marya ay ku sii daynayeen.
Caaisha waxay tilmaantay raggu markay soo agmaraan in wejigooda marada ay kusii daynayeen. Markaa gabadhu niqaabkii ahaa maro wejiga loogu talagalay ayuun baanay xidhan karin, laakiin wejigeeda waa qarin karta, ama xijaabkeedan ha kusoo dayso, ama go' ha kusoo dayso, ama shalmad ha kusoo dayso. Sida afdalkiisa wejigeeda waa inay banayso marka ragga ay ag joogto ama raggu ay soo ag maraan mooyaane. Oo dumarka saxaabadu sida Caaisho kale waxay tilmaamaysaa raggu markay soo ag maraan wejiga inay qarin jireen. Taa macnaheedu waxa weeye inta kale wejigoodu waa uu banaanaan jiray. Marka ayaan la moodin dumarka inay xaaraan ka tahay wejiga inay qariyaan, laakiin waxaan loo ogolayn marada niqaabka la yidhaha wejiga si gooniya loogu tolay ee loogu talagalay inay xidhaan un baan la ogolayn. Dumarku maryaha wejiga ay ku qarinayaan inay wejigooda taabtaan iyo inaanay taabanin waa isku mid weyn. Oo inay gabadhu sida dumarka qaarkood xajka aad ku arkaysid, qaarka dumar qori halkaa sudhay oo maradiisaa iskaga fogeynaya iyo qaar gacanta iskaga fogeynaya. Rasuulku Sheikhulislaam Ibnu Taymiya manaasikulxaj wuxuu ku leeyahy rasuulku dumarkii la socday ma odhan markaad maryaha wejiga kusii daysaan aad ku qarinaysaan inuu jidhkiina maradu inay taabato ka ilaaliya. Rasuulku sidaa ma odhan sala allahu alay wasalam. Markaa marada ama ha taabata ama yaanay taabanin. Arrinta shanaad ee qofka muxrimka aan loo ogolayn waxa weeyaan waa inuu isticmaalo wax kastoo udgoon, inuu jidhkiisa mariyo iyo inuu maradiisa mariyo midnaba looma ogola. Oo rasuulku wuxuu yihi walaa talbasu min athiyaabi shaya masahu zacfaraanun aw waraq. Maryaha dhirtaa udgooni ay taabatay ama la mariyey ha xidhana bui rasulku sal alay wasalam. Ninkii muxrimka ahaa dhintayna rasuulku wuxuu yihi walaa tuxanituu. Xanuudkuna waa noociyo uduga oo laysku daray oo qofka maydkaa loo mariyo. Markaa sababtu rasuulku ninkaa ugu diiday waa maxay? Ila waabu dhintay. Wuxuu yihi fa inahu yubcathu yawma alqiyaamati mulabiya. Ninku weli waa muxrim, naftu ha ka baxdabe. Markaa kii noolaa ee muxrimka ahaana isaguna waxa weeyaan waa la xukun. Nacam. Waxaa kaloo loo diiday tiibku, shahwada ayuu kiciyaa. Waxaa la idhaha tiibku qofkana cibaadadii ayuu ka mashquulinaya, oo qof tarafu iyo raaxaysi fara badan ku dhex jira oo kale ayuu noqonaya. Hadduu maalin walba cadar isku buufiyo ama uu uusi waxa weeyaan shito isagoo xajinaya. Waxyaabaha udugga leh qofku waa inuu iska ilaaliyo. Hadday saabuuntu cadar leedahay dee ka soo uraya, maaha shaki qura. Haddii udgoon ka soo uraya ay leedahay qofku inuu isticmaalo maaha, oo udgoonkii jidhkiisa ay kaga tegayso. Waxaa lamida saas oo kale kiriimadii iyo saliidihii la ismarinayey hadday leeyihiin cadar oo ay cadarsan yihiin, qofka xajiyaya ee muxrimkaahi inuu isticmaalo maaha. Laakiin saabuunta aan cadar lahayn iyo shaamboogii iyo saliiddii iyo kiriimkii udgoon aan lahayn oo tiib aanu ka soo urahayn inuu qofka xaajka ee muxrimkii isticmaalaa dhibaato ma laha. Waxaa kaloo qofka muxrimka aanu banaanayn inuu timihiisa xiiro. Ilahay baa yihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Timaha xiirina ilaa hadyigu meeshiisii uu gaadhayo, maalintii la qalaayo hadyiga ilaa la gaadhayo. Taana waa la isku waafaqsay inaanay banaanayn. Haddii qofka timihii ay dhibaan oo tusaale ahaan in jiri ay u gasho oo dulin u galo dulinkii uu dhibo, timaha waa iska xiiri karaa isagoo muxrima, laakiin fidya lagu yeelanaya. Waa inuu neef adhiyo qalo ama 3 maalmood soomo ama 6 miskiin mid walba nisfu saac uu siiyo. Waana amarku rasuulku amray Kacab ibnu Cujra saxaabigii la odhan jiray xanuunsaday ee madaxa injirtu ay ka gashay. Timaha madaxa inaan la xiiri karin waa la isku waafaqay, laakiin kuwa jidhka kale ku yaal sida waxa weeyaan shaarubihii garka isagu marka horeba ma banaana, shaarubihii iyo kuwii kilinkilada iyo kuwa jidhka kale ku yaala qofkii muxrimka ma iska xiiri kara, iyaga waa la isku khilaafay. Culimaduna waxay u badan yihiin inaanu xiiri karin oo kuwaa kale looga qiyaas qaadanayo. Sida axwadka xalaal miiradku uu ku jiro ee qofku xajkiisa uu ku ilaashan karaana waa inaanu timaba iska goyn, meeshuu doonayaba timahaasi ha kaga yaaliin. Waxaa kaloo qofkii aan loo ogolayn muxrimka ahaa inuu ciddiyihii uu iska guro amase uu gaagaabiyo. Culimo badan baana taa ijmaac ku soo rartay, sida waa la isku waafaqsay arrintaas inaanay banaanayn. Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaame iyo Imaamu Nawowiyo. Xaqiiqaduse waxay tahay Daawudu Daahiri sheekha la dhahay Ibnu Xasan ba way khilaafay. Waxa ma jira daliil qofka u diidaaya inuu cidiyaha iska guro, laakiin sida saxdii waxay tahay sidaa culimadu ay u badan yihiin. Oo Ilaahay subxaana watacaala markii uu ka warramay xajka ee tawaafkii uu sheegay wuxuu yidhi uma liyaqduu tafasahum. Waxaana in badanoo saxaabada ka mid iyo taabiciintu tafadkaasi ay ku fasireen inuu yahay cidiyihii oo la yska guro iyo timihii kilinkilada oo la yska guro. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa inta aan la xalaaloobin ka hor ee weli qofku muxrim uu yahay inaanu timaha kilinkiladana aanu markaa jari karin, Isla markaana cidiyaha aanu iska guri karin. Haddii ciddiyadu waxa weeyaan ay jabto, qofku wuu iska reebi karaa, sida Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu oo saxaabata rasuulillahi ka mid uu fatwoon jiray. Waxaa kaloo qofkii muxrimka aan loo ogolayn waxyaabaha jimaaca ama galmada qofka bani aadamka ugu yeedho oo dhan ama hordhac u ah, sida xaaskiisii inuu dhunkado looma ogola, inuu isku masmasaxo jidhkiisa uu marmariyana looma ogola, inuu gacanta qabsado qabsasho shahwa ay la socotona looma ogola. Laakiin hadduu gacanta hayo si aanay uga lumin ama waayo waxa weeyaan ula socoto oo shahwa aanay la socon taabashada caynkaasiya, taas iyadu dhibaato ma laha bay yidhaha ahlucilmigu raxmatullaahi caleyh. Waxaa kaloo qofkii xajiye aan loo ogolayn inuu geed fadhiisto, inuu isagu gabadh u geed fadhiisto iyo mid kale oo gabadh inuu guursado doonayo inuu raaco oo cid kale waxa weeyaan uu geed fadhiisto, labada midnaba lama ogola. Inuu guursado lama ogola, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdo. Hadday gabadh tahayna in la guursado waxa weeyaan lama ogola. Haddii ninku isagoo muxrima uu guursado, guurkaasi waa baatil wey. Cumar ibnu Khataab nin gabadh guursado isagoo muxrima wuu kala kaxiyey, waxba isuma keenayaana kala taga buuri. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu laftiisuna sidaasoo kale ayuu yidhi. Qofka muxrimka ahi waa inuu macaasida guud ahaan iska ilaaliyo, iyo muranka faraha badan, iyo laqwiga, iyo hadalka adduun iyo aakhira midnaba waxba aan ka tarahayn. Waxaa arkaya dad soo xajiyey oo qabyaalad ka sheekaynaya, hadda minay joogaan ama carafay taagan yihin, qaar baa qabyaalad isu haysta, mid baa reer caayaha kalena waa difaacaya, qaar baa gobol gobol isu haysta, Somaliland iyo Soomaaliya loo murmaya. War halkaa marka la tago waxa weeyaan cibaado ayaa halkaa loo yimi. Ilaahay wuxuu yihi mar haddii xajka la gudagalo falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Muran halkaa iska dhig. Masaa'il cilmiya waa laga doodi karaa, masaa'il cilmiya oo sharciya labada qof waa ka doodi karaan, waa sida iyo sidaa maaha iyo maxaa kuu daliiliyo tanaa ii daliila, oo taasi muranka la diidayo ka mid ma aha. Qofku mar hadduu muxrim yahay ugaadha berrigoo dhan waa inuu iska ilaaliyo wey. Ilaahay baa sidaa yidhi, xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa qofku waxyaabihii loo diiday isagoo muxrima haddii uu sameeyo maxaa xukunkiisu uu noqonaya? Saddex xaaladood midkoodunbuu qofku yeelanaya. Inuu shaygaa sameeyey isagoo jaahiloon garanaynba, inuu xaaro yahayba garan maayo, ama isagoo ilowsan buu sameeyey, ama waa lagu khasbay. Haddii saddexdaa midkood shaygaa ay u geystay, mana dembaabin qofkaas, wax allaale wax lagu leeyeelay ma jirto oo fidyahay, xajkiisuna waxba noqon maayo. Mar haddii jahli ama ilow ama ikraah oo khasbitaani uu waxa weeyaan uu u geeyey. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa shaygii maxduurka ah ee loo diiday buu ogaan u sameeyey, laakiin cudurdaar buu leeyay, waa ninkaa timaha iska xiiray oo kale. Ama tusaale ahaan waxaan ka akriyay kutubta xajka qaarkeed iyadoo culimada la weydiiyey, nin baa wuxuu leeyahy bidaar baan leeyahay, bidaartaydaasi ceedceedda hadday aragto balaaya ka raacaysa, xasaasiyad baa igu kacaysa oo jidhkoo dhan baa meel walibay xanuunaysaa oo xajiiba kari maayo, ee maxaan sameeyaa? Ila madaxii waata la yidhi yaan la daboolin. Waxay ahlucilmigu fatwoodeen haddii xaaladdu qofku sidaasoo kale ay tahay oo dhibaatadaasi ceedceeddu ay u geysanayso, macnaa inuu dabooli karo madaxiisa. Laakiin qofkaa maxaa waajib ku ah? Qofkaa maxduurkii sameeyey cudurdaarku u geeyey fidya waajib ku ah, waa tii rasuulku sheegay. Wuxuu kala dooranay inuu neef qalo ama 3 maalmood uu soomo ama 6 miskiin mid walba nisfu saac uu siiyo. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa qofku isagoo garanaya oo xusuusan oon la khasbin inuu ogaan u sameeyey shaygii maxduurka ahaa ee loo diiday. Xaaladda caynkaasi horta wuu dembaabay oo amarkii ilaahay buu khilaafay, waa inuu ilahay u toobad keeno. Mar labaadkana waxaa waajib ku noqonaysa wixii ka dhalanayey maxduurka caynkaasiya samayntiisa. Maxduuraadka ama waxyaabaha qofka xajiya loo diidayna way kala axkaam duwan yihin. Oo tusaalahaan hadduu jimaac sameeyo waxaa lagu leeyahay inuu sanadka dambe soo xajiyo, neef geela inuu qalana waa lagu leeyahay. Hadduu sameeyo kuwan kale sida inuu dhar xidho oo kale, inuu timihii iska xiiro, isna waxaa lagu yeelanaya fidyada rasuulku sal ly slam uu sheegay ayaa lagu yeelanaya. Haddii waxa weeyaan uu guursado ama uu geed fadhiisto,